Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
بذكر الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب.
Waxaan kula wadaagi doonaa walaalkeyga qof aanan tukanin, aanan Ilaahay subxaana wa tacaala marna aanan u rukuucin, aanan u sujuudin, aanan insha Allahu tacaala waan janno galay, xogta ku galaan kula wadaagi doonaa. Qise ayaa dhacday xili oo saxaabada iyo Rasuulka sal Alla alay wasalam ghaswo isku diyaarinayaan, dagaal furuntiisa ay ku jiraan, ayaa waxaa dhacday wiil, waxaan jeclay ghaswadaas Khaybar inay tahay, ayaa waxaa dhacday in qof acraabi ah oo xoolo wado inuu yimaaday, uu dhahay yani yaa Rasuul Allah, yani wuxuu dhahay islaamka ii sharax, macnaha islaamka ii sharax. Rasulka sal slam islaamnimadii u faahfaahiyey ayuu u sheegay rasuulkeena sal Allahu alay wasalam. Qofkii islaamnimadii waa aqbalay. Kadibna wuxuu dhahay rasuul, aniga yani hadda xoolo ammaano ayaan wadaa, xoolo ammaano ah ayaan wadaa, sideen baa yani maxaan suubiya xoolaha, maxaan ku suubiyaa? Marka waxaa la yidhi xoolaha caadatan waxay yaqaanaan markii galabtii la hooyinayo xaafaddu way yaqaanaan oo jidku ku hagaajiyo ishish dheh, yani ayagaa baxayan guriga ayaga oo tagayan ninkani. Sidii ayuu suubiyey, wuu soo laabtay, dhufeyskii ayuu tagay. Dhufeyskaas soo tagay, qof dhagax soo tuuray ayaa dhagaxiisii ku dhacay qofkaani, sidii ayuu ku dhintay. Dagaalkii markii qaswada wixii ay kala joogsay, markaas ninkii rasuulka sal ly slam oo asagoo yani markaasi oo nafta ka baxday ayaa loo keenay oo shahiiday oo dhagaxii ku dhacay. Markaas rasuulku markii loo keenay sal Allahu alayhi wasalam wuu fiiriyey, wuu ka jeestay. Markaas waxay dheheen yaa Rasuul Allah, saxaabadii ay dhahayaan ninkaani yani maxaa xaaladiisa, sababta u jeesid maxaa way yaa Rasuul Allah? Markaas wuxuu dhahay qofkan hadda u jeediin waxaa hadda la taagan oo dhahay xuurul ceyntiisii oo jannada u joogtay oo dhahay, ayadaa hadda busta ka tirtirayso, ayadaa kor taagan, anna sidaas daraaddeed indhaha ayaan qoon waayey. Marka yani asigoonan tukanin, u rakuucin oo islaamkaasi u qaatay, ismarkii ghaswadaas hor uu ka galay uu ka leeyahay waxaan arkay xuurul ceyntiisii oo kor taagan oo bustii caradii gaagaartay ka tirtiraysa ayaan arkay uu dhahay. Marka diintan islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisaba yani waa iska waasic. Marka sida noo sheegay shahaadadadan marka waxay yani shahaadateynkana waxay dhaafaan wixii ka horeeyey islaamka, yani wuxuu dhaafaa yamxu maa qablahu, wixii ka horeeyey dembi soo gashay, markaasoo islaamtid Ilaahay waa ka dembi dhaafaa. Marka iga gaarsii walaalkaadi, jazaaka Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.